Taa dee waa ii kow, laakiin sanadkaan joogno taasna waan ku sugayay, ma fahantay? De laakiin arrin aan la yaabay, bisad luntay ayaa la raadinayaa, waa arrin iga yaabisaye.
Layidhi maanta bisad baa la dhoofinayaa. Maxaa la dhoofiyaa? Dadkiibaa dhoofis u baahan oo la doonaya waxa ka kaxeeya Afrika. Waxaan leenahay bisadaas horta waa cajaayib, waana u baahnad wax bisadaa kaxeeya. Dee qaar dibadaana gurigeyga jooga ku daraan leeyahay wadawada dhoofiyada.
Marxaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Weliid Anis Cabdo. Waxaan ka yimaada waddanka Jabuuti la yidhahdo. Waxaan usoo xagabaxay magaalada Hargeysa. Anigoo Hargeysa iska dhex socdo maan maqlay bisad baa la raadinaya, la dhoofinaya. Marka bisad baa la dhoofinaya, iska daba raacaan rabay.
Bisad luntay, wallaahi inaynaan fahmayn arrinkaas. Arrinkaa ma fahmi karno. Waa markii ugu horreysay maqlo bisad baa la dhoofinayaa oo bisadii way baxsatay, haddana waa la baafinayaa.
Dee marka dambena jirin baa la baafinaya kulli. Haddii bisad marka la baafinayo, marka dambena jirin baa la baafinaya.
In aniga baafisaa ya ayaa wacnaan lahayd bisada igana sida la waalan lahaa. Haa, marka waxaan odhanaya walaal iyada baa bisada baafinaysaan, annagana baafiya, annaga u baahan waxna baafiye, annaga magaalada ku dacasna, annaga suuq noo sameeya walaa.
Magaalada Hargeysa ayaanu ka baafinaynaa bisad la sheegay saacadihii ugu dambeysay inay markaasi si weyn loo baafinayay. Arrintan ayaa noqonaysa arrin ku cusub guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo dalka. Bisadan ayaa la sheegay inay ahayd mid markaasi waddanka dabadiisa loo dhoofin lahaa. Haddaba arrintan ayaan weydiinay qaar ka mid ah dadka iyo weliba shacabka Somaliland. Haddaba arrintan dadka qaarkood ayaa la yaabay oo ay ku noqotay fajiciso, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee arrintan ay maqlaan, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca bisad luntay. Qaar ayaaba u arkay kaftan iyo ciyaar markaasi aan ku jirno aan su-aalahan ku weydiinayno.
La baafinayo horta waa arrin adag. Bisad la baafinayo inay jirin baan malaynaya, laakiin wax sarbeeb oo kale yaa sideed loo dhignaa. Bisad luntay, wallaahi inaynaan fahmayn arrinkaas. Arrinkaa ma fahmi karno. Waa markii ugu horreysay maqlo bisad baa la dhoofinayaa oo bisadii way baxsatay, haddana waa la baafinayaa. Waa markii ugu horreysay.
Hore waxaad u arki jirteen
Dad lumay oo la baafinayo way jiraan, duunyo luntay oo la baafinayaa way jiraan, laakiin maana arag yaa xawayaan lumay oo la baafinayo. Hargeysa kamay dhicin horay. Adaa sheegi laakiin.
Jirto ka waran adigaa jirto.
Yaa noo warran, adaa sheegayo inay jirteen. Xaggay ku luntay? Yaa soo waday? Xaggee lagu waday? Goormayse dhalatay? Meel lamaanayd?
Aad u mahadsan.
Taa dee waa ii kow, laakiin sanadkaan joogno taasna waan ku sugayay, ma fahantay? De laakiin arrin aan la yaabay, bisad luntay ayaa la raadinayaa, waa arrin iga yaabisaye. Handiba fikirno, hala fikiro, wax kala garan maayee, bisada halaga fikiro oo bal arrinka hala rogrogo, hala baaro dee. Haa, waxay tahay bisad baa meesha diyaarada raacsan weliba. Waa arrinkaa aan raadino, markaaba arrintaan ka fikirno, waa arrintaa dabagal, arrintaas dabagal buu baahan weli weyn.
Dhinaca kale ma loolan karo waa dhiirigelin oo in bisadihii la xanaaneeyo, la haysto, la jeclaaday?
Horta bisaduhu anigu bisadaan kula hadlaya waa rabaysan jiray. Waxa lagu adduunka la rabeeyo bisada ugu fiican. Adiga taqaanay maaliga anaan macaan naqaab xidhan bayaxan kuy taqaane, ma garanaysaa? Bisada horta dee ka aqli badan insaankaba, ma garanaysaa? Dee marka waxaan filaya intay dhiirigelin bisadii baa heli doona malaa xuquuqdoodii, malaa bisadii ayaa de xuquuqdooda heli doontaa. Oo dee Abu Hurairaba waxaan ku asxaabiba bisaduhu dee korin jiray, ma garanaysaa? Dee ba arrintaas anigu kama wallahi daanta waan la yaabay, laakiin waan ka fikiraynaa. Waan raadinay, maya, waan raadinaynaa, maya, raadada baan raadinayaaba, waan raadinayaaba. Sadaa dhoofisha diyaarada raacaysay ee luntay la waayey, dee waan raadinaynaa.
Yaa dadkan bisada waayey, wax caadi kala waayey ma garanayo. Se qof la bisad la baafiyo lama arage, waa sheekeyn karaa. Aa bisad waa horta ma neceba bisadana waa necebta ma garan laalaye neceba nin soo banate yaa.
Adu maxaas leedahay dad la baafinayo?
Dee marka dambena jirin baa la baafinaya kulli. Haddii bisada la baafinayo, marka dambena jirin baa la baafinaya. Marka waa la salaamaysaa. Dee waa la yaabay, haa, waa magaca sababta.
Ilaahay siiyeyba.
Yaab, waa dhacdo kale.
Aad iyo aad.
Sax, sax.
Haddaad soo heshid, ma raacaysa bisada?
May, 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 aniga Afrikaan ku qanacsanay. Inta bisad raacay, qof caadiga raacaya.
Raxmaan raxiim. Horta waxaa maqlaynaa la baafinayo bisad ee lagana baafinaya magaalada Hargeysa. Anoo wax iska dhex jooga waxaan ka dhex maqlay meesha bisad la baafinayo. Xaafadayna waxaa jooga shan bisadood ka badan. Bisadahaasi kolley way ku dhex jirtaay. Anaa shantaa iyo aniga igu soo daraa, anaa dhoofaya, anaana nii soo kaxaynaya. Ciddeed dee doonaysaan bisada, anaa haya bisado badan, soo dhawaada, anaana nii soo qabanaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adduunyada Somaliland waxaad ku arkaysaa maalinba qosol iyo xaraabo kale, maadaama la yidhi maanta bisad baa la dhoofinayaa. Maxaa la dhoofiya? Dadkiibaa dhoofis u baahan oo la doonaya waxa ka kaxeeya Afrika. Waxaan leenahay bisadaas horta waa cajaayib, waana u baahnad wax bisadaa kaxeeya. Dee qaar dibaddaana gurigeyga jooga ku daraan leeyahay wadda wada dhoofiyada waddanka ha lagu xalaareeye. Meel walba way joogaane, ha la dhoofiyo, kaxee ilaa yarag noo dhoofiya. Wixigay dabeetana ayo biiri doonaane.
Marxaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Weliid Anis Cabdo. Waxaan ka yimaaday waddanka Jabuuti la yidhahdo. Waxaan usoo xagabaxay magaalada Hargeysa. Anigoo Hargeysa iska dhex socdo maan maqlay bisad baa la raadinaya, la dhoofinaya. Marka bisad baa la dhoofinaya, iska daba raacaan rabay. Waxaan ugu soo xagabaxay magaaladan inaan maaragtay ku dalxiiso mise aan arko quruxdeeda. Wallaahi waxaan ku dhex sugan yahay hadda kheeryadii iyo Hargeysa ku dhex sugan yahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay. Bisadaa la raadinayana dee inaan maaragtay ka qayb galaan rabaa raaditaankayga. Ya yaay, sidaas waaye.
Fursad kale oo aad kaga faa'iidaysan kartid.
Inaan iyada raacaan rabaaba, lala dhoofiyo de. Saas waaye asxaabi, igu dar aniga haddaa bisada aragtiin ba igu daraba aniga.
Bisadaasaa la baafin lahaa.
Bisada?
Haa, bisad luntay. Airportka way ka dhoofaysay. Arrintaasi maxay say kaga dhigan tahay? Maxaad u soo aragtaa?
Ma arrintaas ya, arrintaas wax caqli gala maaha baan oranaya. Ya, wax caqli gala lagu hadla ma garanaysaa? Ya, qofka caqligu leeyahay markuu dhoofay, meesha ku dhoofay, meesha maray waa la garanaya, soo maaha? Laakiinse bisad ya de wax xayawaan inaad ya wax caqliga gashana maaha. Su-aashaas marka su-aal macquula maaha.
Marka waxaad leedahay halkaas wax kale ku jira.
Wax kale ku jira waa sheeko kale ee adiga ku dhaar ka soo fiirso.
Ma bisada soo dhoofisay? Lacalla haddaan arkaanaaba soo celiyeenba. Marka waxaan odhanaya, walaa iyada baa bisada baafinaysaan, annagana baafiya, annaga u baahan waxna baafiye. Annaga magaalada ku dacasina, annaga suuq noo sameeya walaa.
Waxaad leedahay bisadaas dad badan bay
Way ka nasiib badan tahay, siiba aniga way naga nasiib badan tahay, haa. Laakiin waxaan leenahay walaal, iska daa bisada, waa lagu dhaamaayo malaha, annaga ku dhaana bisada.
Airportkay ka dhoofaysay.
Walaa soo aragtaa hadda aniga baafiso aniga ahaantayda ya.
Bisada ay ka baafin lahaa Ayay leedahay aniga baafisay.
Hee. In aniga baafiso ya ayaa wacnaan lahayd. Bisada iga nasiib badan tahay baan odhan lahaa.
Mar haddii la dhoofinayo maca.
Haa, baaskeeda iga bedel.
Bisad la baafinayo. Markii ugu horreysay baa.
Bisad la baafinayo caawa markii ugu horeysay dabcan.
Ayay noqonaysaa. Maxaad markaa odhan lahayd bulshada ila baafiya bay tahay?
Ila baafiya dee waanu soo baafini.
Horta wallahi shacban dhow bisadaa la baafinayo waxaan maraynaya qofka imika uu la dhoofayo soo maa? Marka way dhoofaysa bisaday dhoofaysa.
Iyadoo la dhoofin la islaaba luntay.
Haa, marka qofku ma kusoo tabcay iyadoo yar buu soo barbaariyey, marka wuu soo raadsanaya hadduu soo barbaariyo duu meel fiican iyadoo dhalow soo qaatay dee, markaa soo raadso saaxib. Laakiin halkaa bisadina galaa jeclaan lahaa lay dhoofiyey.
Laakiin qof lumay baynu arki jirnay, soo ma?
Haa, qof lumin baynu arki jirnay dee, oo ciyaal la baafilayo haddii yar waan arki jirnay ciyaal la baafilayo, laakiin waa arrin cusub oo waxay la socotay ictiraafkii la socotay iska daaya dee. Maanta jiirka la baafilaya.
Cali Taala Cumar Shabaash, magaalada Hargeysa.